Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa Al-Shabaab ku dhex maray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixinta warkaa waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Dagaalkan uu geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ku dhex maray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar ku bilowday madaafiic degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in halkaasi uu ka dhacay dagaal socday ku dhawaad saacadda. Dadka ku sugan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegeen in dagaalku uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac, hase yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha soo gaaray labada dhinac, maadaama ay ahayd xilli habeen ah uu dagaalku dhacay. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaaro ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda degmadu ay tahay mid degan, hase yeeshee ciidamada dowladdu ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo weliba howlgallo lagu baadigoobayo ururka Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose.